Waxaa igu sii kalifay qisadan inaan soo qaato waxay tahay gabadhii yareyd oo maskiinta ahayd oo sidaas arooskeedii uu ku baaqday. Yacni naag weyn waaye da ahaan marka la fiiriyo, laakiin ayaday saasta yani way naqatay, way dhacday. Inuu ninkan saan sameeye miyay ahayd? Ra'yigaaga commentiga ku reeb. Qisadan ila arag. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Isku soo noqda wanaagsan walaaladeeda, waana walaashin Hodane. Channelkaad iga daawanso waa channelkani Hodan Online. Haddaad nagu cusubtahay, soo dhow, gacmo furan, subscribe nagu dhiirigeli. Videoga hadduu ku cajibiya, hadduu ku cajibinin ba like fara badan iska saara, free mahano saara like insha Allah. Videogana sii share garay, familygaaga, asxaabtaada la wadaagsay uga mid noqdaan Hodan Family. Waa codsi, share garay, gabar walba oo asxaab aad tihiin u share garay si ay bal at least ay ugu noqoto cibro qaadasho. Qisadan waxaan weliba usoo qaatay laba gabdhood oo iyagana Soomaaliyeed oo Instagramka igala soo xiriiray, oo yacni qisadooda run ahaantii aad aan ula yaabay. Ayay qisadan is-shabahaan, yacni run ahaantii toos iskuma shabahan, laakiin haddii ay sidaan weygaas ay ku socdaan ay iska dhaafi waayaan amase taxadarkooga ay qabaan, inay sidaan u dambeyn doonto. Adiga i daawanaya, haddaad gabar tahayna, kolley waxay kuu tahay cibro qaadasho. Qisada maanta inteen idiin geeyay maa garanaysa? Inteen idinkala dhacay? Soo baxa, Masaraa idin geeyay. Shalayta halkee joognay? Ruushkaa joognay meheno iyo intee kaloo joognay? Warbal soo baxa, Masaraa maanta idin geystay. Run ahaantii qisadan waxay dhacday 3dii bishan aan ku jirno hadda, December ayay dhacday. Saan u faano, qisadan waxay ku socotaa laba qof. Gabadha waxaa la yidhahdaa magaceeda Samaax Cali ayaa la yidhahdaa. Samaax waxay jirtaa 29 sano. Wiilkan wuxuu jiraa Luay Saamix waa isagana Luay Saami, sorry, Luay Saami, Saami, Luay, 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 Luay waay Luay. Okay, Luay wuxuu jiraa 34 sano. Luay iyo Saamix maxay yihiin? Waxay yihiin laba lamaane ayay ahaayeen oo jecel ka dhexeeya. Okay, gabadh inta ay yani guursanin ka hor maxay kunay koobisaa halay kala baxdaa. Allah, mahmaayadaan inaa xifdiya le i hayso. Okay, Luey iyo Saamix xaggee isku bartay? Waxay isku barteen collegeka ayay isla dhiganayeen ahayd. Collegeka la isku bartay. Kadib 2014kii taariikhdu markay ahayd ayaa jeceyl laysla bilaabay, yacni xariir jeceyl ayaa laisla bilaabay markaas 14kii markay ahayd, 14kii ilaa iyo hadda marka oo 20ga maya 2019, 2020gan bishii sagaalaad laga gaaro, xiriirku waa socday oo de jeceyl, dad isjecel ayay ahaayeen. Maxaa isbedelay? Waay waxaa isbedelay gabadhii Samax la odhanayay waxay heshay amase soo doontay wiil ayada habar wadaag ay yihiin oo ka yimaaday dalka Spain. Sida qisada ay sheegayso, dalka Spain ka yimaaday, yani nin Yurub ka yimaaday waay, ayaa yiri de gabadhaanaan ya isha qac ku siiya, haliisiiyano xabadda haliigu daro, haliigu faatixeeyo. Waa loogu faatixeeyey. Habeenkii marka katbi kitaab ay dhahaan Carabtu, saa idiin sheegay. Katbi kitaabka waxaa waaye kow horta waa ay ismehersadaan, kadib gurigooda iyo waxaas ayay sii diyaarsadaan. Ma fahanteen? Laba waaye. Qaar waxaa waaye katbi kitaabka intay subaxda samaysanay habeenimada gurigooda tagaan. Haddii kale oo yacni gurigooda diyaar uu ahayn amase ninku uu maqan yaho oo kale, katbi kitaabkaas ay samaystaan oo maxkamadda ayaa meesha oo maxkamatul usra ay yidhahdaan Masar, maxkamatul usradaasay tagaan, way iska soo liisgareeyaan, way isguursadaan, waa la isku soo meheriyaa, sheekhyaa jooga, maasha Allah, isku meherinaya. Habeenkii marka gabadha katbi kitaabkeedii oo wiilka habarwadaageeda ahaa uu guursanayay yaa imaaday ma kasaysaan? Atoorihii Lu-ey ayaa imaaday. Lu-ey wuxuu yimaaday asagoo gaari wato, saddex shabaab kalena ay la socdaan. Gaariga gadaashiisa, baaga gadaal ee gaarigana waxaa u saaran sameecad iyo microphone. Ma fanaanu ahaa? Waa kaa. Bal ma xaflad, bal maxaa waday oo geeyay xafladaas? Faduul maahano. Okay, xafladiiuu imaaday, sartooda hoosteeda ayuu joogsaday. Muxuu dhahay maa garanaysaa? Hey, xaafadan dadka deganow, gabadha Samaax la yidhaahdo ee doorka toddobaad degan ee caawa meherkeedu dhacayo, ninka guursanayo waxaan u sheegayaa gabadha uu guursanayo inay muddo 14kii ilaa hadda 6 sannadood ee aniga ila seexan jirtay. Ila seexan jirta waa fahmaysin maahano, ilaan ilmo meesha ma joogay, ee aniga ila seexan jirtay oo weliba meel la yidhaahdo Qardaqa, Qardaa ayay yidhaahdaan. Qardaa waxaa waaye meelo loo tago vacationka oo sida Sharmasheekh oo kale, Sidi Cabdiraxmaan oo kale. Adu meel waxaa waaye siyaaxi loo tago oo badda agteeda ah. Sharmasheekh kule haddaad maqashay, Qardaana waa sidaas oo kale. Ayaan geysan jiray, halkaas ayaan ku haysan jiray sawiradeedii.
Waa kan qofkii raba dadka shaaraca marayuu tusaaya. Waa kan sawiradeedii ayadoo bikini wada, bikini waa garsaa ma dharka swimmingka ya. Waa tan naag sidaane yaa wax ku falaya. Koleyto aniga ninkan hadda guursanaya hadduu imaqlaayo, naagtan aada guursanaysid waa naagaan anigu kaaga soo horeeyey, waa naagaan anigu kasoo dhamaystay, waxaan anigu arkay waxaan ahaynoo cusub amay kuu haysaa? Waa maya. Aduu gabadhii sidaas ayuu ku fadeexeeyey. Haba fadeexeeye, video ayaa laga daba waday oo laga duubayay. Videoga intee lasoo dhigay maa garanaysaan? Facebooka lagu soo post gareeyay. Gabadhii aaway Hodanay waay gabadha katib kitaabkeedii yaaba dhacay aheedoo arooskii iyo aruusadii iyo halkaas ayaa la wada baashaalay, miisugu dhacaya. Muxuu sameeyey maa garanaysin? Arooskii isla meeshii ayuu ugaga soo tegay, wuuna furay gabadhii. Waa la furay, sumcad daro Masaroo dhana maanta ilaa iyo wiigan waa lagu sheekeysanayaa. Ka warama, yacni ma aakhir zamankiyaa soo dhow mise dadkii wanaagsanaabaa dhammaaday oo wuxuusha isku soo hirtay? War gabadhan ilaahow inaad la seexatid baa jeedaaye, maxaan dhahnaa? War wax walba ay samaysay waa bani aadan, waa khataa, qalad waa ka dhici karaa. Muxuu ka faa'iidaa bal inuu fadeexeeyo? Haddaad jecesha maad iska tuugtuugtid? Ilaan labada isjecelba waa la istuugaa. Maalina ninku xanaaqa ninkaa la tuugaa, maalinka naagtu xanaaqa naagtaa la tuugaa. Adduunkanba tuugmaa lagu joogaaye oo reerahan dhisanba tuugmaa lagu wada joogaa. Naagtu ninkeedu markuu xanaaqo iska baraysaa, iska sasabaysaa, iska degayaa. Naagtu markay kacdana odaygu iska dejinaya xaajiyade. Maad iska tuugtid naagtan ood guursatid 6 sanoo dhan? Bal haysoo dhihina wuu jecelyahay. Jeceyl meeshaas ma jiro, because hadduu jecelyahay 6 sanoo dhan muxuu ka aqabanayay? Muu mehersado? Ayada sane amintay ee muddo 6 sanadooda nin xaaraan kula joogtay. Okay, waxa iga sii yaabiyaa waxay tahay ninkiia hadda marka loo kala saftay. Dadka qaaraa kuleh ninkan waa nin 6 sannadood been loo soo sheegaya, xaqu u leeyahay inuu waxaa sameeyo. Qaarna waxay ku leeyihiin 6 sannadood oo dhan intuu xaaraan la sameynaya muubaxuu soo mehersado hadduuba jaceyl meesha jiro uu jecel yahay. Waana run, ani taasaan qabaa. Okay, in la dacweeyo waa la dacweeyey, laakiin waxay ahayd isla markiiba in la qabto, soo maaha? Laakiin waa la dacwe, dacwaduna process ay qaadanaysaa. Xorun daliiq waaye hadda meelahaas iska wareega, laakiin file ku socdo. Bal adiga see waragtaa daawade? Labada gabdhood ee qisada ila soo wadaagayna aan idiin sheego. Gabar Snapchatka ayay ahayd, midna Instagramkeed. Tan weliba Instagramka shalay toolay ahayd. Tan Instagramka ay noogu hormar. Waxay tiri wiil ayaan isjecelahay in muddo ah, wuxuu joogaa qurbahan meel kamid a, ayadana Soomaaliga joogta. Waxay tiri wiilka waa ku jeclahay, waa yaa waa ogtahay mo waa dhintaa, waa maseexda habeenkii, waa qarwaale, wax kale maa la isku sheega, waa maya. Almuhim wuxuu yiri bay tiri video iisoo dir. Video waa fahmaysin maaho? Awal hadday dhiileedeen ma fahmayn ahaa, laakiin maanta waa fahmaysiin, because social media gabdhaha la wareejinayo videoyadooda waa fahmaysaan. Video iisoo dir uu dhahay. Markaan ku yidhi bay tiri may walaal, ma kuu soo diri karana. Bikh, waaba xanaaqsanya naftaaba shalay maalin daraad ima jeclid, ima feel garaynaysid, dhibaatada i haysata waxba igalama qabanaysa. Dhibaatada haysata tolo maxay tahay? Ani fahmi waaye. Bal qof fahmay wiilkaa dhibaatada haysata videoga u rabo bal soo sheega. Ilaa dhibaatada u haysata dhankan u fahmay haddii ay tahay de meheraa jiro, bala ku dhibsatay, meherso. Arsaaq ilaahaad u qabtiin, raxmaankaa u qabtiin. Kan maalinku qofku biyaha ugu dambeeya uu cabo waa la oofsanaa, waa dhimanaa. Naf walba maalinkay dhimanayso iyo maalinka ay dhalanayso inta u dhaxaysa journeygeedu waa wax qoran, looxu maxfuudkay ku qorantay, ilaaha qoray. Taas koowaad waxaan ku yidhi waxaa u dirtaan yay jirin. Hadduu ku jecel yahu, ku rabay, daacad ka tahay, dee ha ku mehersado. Taas mid waay. Ta igaga sii darnayd maad garanaysin asxaabe? Wallaahi gabadhaas waa ku xanaaqay. Waxay igu tiri African joogaabay tiri meel kamida, yacni Africa haddaa idin dhaho Soomaaliya ma ahan, okay? Yacni Africa waa badan tahay oo Soomaali ku nool tashahay. Ninkan wuxuu joogaa ay tiri Maraykanka. Wiilkaas waxaan isbaranay bay tiri 2017-kii markay taariikhdu ahayd.
2017-kii ilaa iyo hadda ma sanad walba waxuu igu yidhahdaa, bay tiri, waa imaanaya. Sanad wuxuu yidhahdaa tigidka igu qaaliyoobay, mar wuxuu ku leeyahay shaqadiyaa fasax ka waa ado qof aan rabin inuu imaado, kolay war moo dhibaayo, kasoo gudub. Waxaa hadda Hodanay aan kula tashanaya, bay tiri, ninkan waan ku guursanayaaba amase guur, ballan guur ayaa meel noo taala. Ballantaas guurka marka aan kasoo tagnana, waxay tiri, waxaan u diray video. Video ugu horeysa goormaa u dirtaan? Waxay tiri 18-kii aan u diray markaan sanad wada socono kadib. Laakiinay tiri videogaas igu fiiriya, yacni caqligu intuu gabdhaheena qaar caqligoogu intuu dhan yahay. Waxay tiri qaar igumaba, yacni 18-kii aan u diray ilaa iyo hadda weli iguma handaday, tiri. Yani handad waxaa waay waa kusoo dhiga haddaasaan yeeli ma ii dhahay, tiri. Bas kaliya wuxuu yidhahdaa, bay tiri, yacni moor iisoo ziyaadi, yani yaa waa ku weheshtaa, wehelaa ii tahayna waa ku heshanaa, ya maadaama iga fogtiid, ya laandheeranimo caqliga igaga daran, maadaama aa fogtihid, ya intaan kaa weheshtaa. Ma fahanteen? Intaa ayaan kaa weheshtaa. Marka Hodanay, bay tiri, anna waan daalisaan video le u diraay, ninkaana indho i guursanayo soo socda malahan, maxaan sameeyaa? Waxaa sameynaysa ma jirtaan ku yiri. Ninkan already inta halkaas ma aragtay, halkaasaad ugu jirtaa baan ku yiri. Maalinkaad ku tiraa nagu kala wadi Facebook iyo YouTube adoo lagu raanfinaya is arkay aan dhahay. Ma fahantay? Marka waxaan ku yiri at least waxaa u sheegtaa waalidiintaado dee ninkan ha lagu qabto, ha lagu meheriye. Ilaa meel nin meel kula jooga maan intaa telefonkiisa laga soo qabto videoyada laga tuura, waa ninkaa maqan, waxaad ka awoodadood ka taraysaaba iska yaray. Mana u malaynayo baan ku yar inuu ku guursanayo, sababtoo ah haddii uu rabo inuu ku guursanayo, waxa uu rabo inuu xaaraan ku arko xalaal uu ku heli karaan dhahay, waana xaqiiqada jirto. Ma fahantay? Marka haddaad joojin karaysid baan ku yidhi inaad videoyadan aada u dirtid, ka jooji. Wax kaloon kula taliya waan waayay gabadhaas. Bal gabadhaas way idaawataa, dadka idinka idaawada idinka mid tahay. Bal comment u reeba, maxaad kula talin lahaydeen? Maxaad kula talin lahayd? Anigu yaabay, waan noog, waa idinku noogay gabdho. Ma fahanteen? Waxaan idin leeyahay le Ilaahay idin asturays, ilaaliya. Yani zamanku sidii hore ma ahan. Adduunka hadda 2020-gaanaan ku jirno, maxaaba waqti fog laga sii fiirinaa? 20-ga hadda ku jirno iyo 2011-kii suu xaalku ah isku mid maahan. Yani maalinba maalinka ka dambe, sanadba sanadka ka dambe, waa fidna laysoo ziyaadayso. Marka Ilaahay hana asturo adduun iyo aakhira. Wax kaloo dhehi karo amase aan awoodaaba iska yar ani. Is ilaaliya, video ha dirin, sawir ha dirin, video call ha kala hadlin. Ma fahantay? Callkiisa iimaan ha ku qabo. Kii kurabamo iridiina ha soo gargaraaco. Maal wuxuu yahay malahan, Ilaaha bixiyo maalka. Cid asoo maalka xabadka saan ugu haayo uurka hooyadii kala soo baxay ma jirto. Ama waa nin asaga xoogsado soo shaqaystay, ama waa mid waalidiintiisa uga dhinteen, ama de mid Ilaahay arsaaqay waay. Ma fahanteen? Bal gabadhaasna ra'yi soo siiya qisadana saa u aragtiin, bal commentiga kusoo sheega, siina share gareeyo. Bal gabdhahan ha ku taamilo qaataan, ha ku waana qaataan, ha ku cibri qaataan. Kolley wuxuu Ilaahay waaniyaa waansan. Intaa ayaan uga baxaya. I hope inuu idin cajibo. Hadduu idin cajabina, like fara badan iska saar, free maahano, saara like ta, siina share gare, familiga asxaabtaada la wadaag, subscribe hadaa saarna iska saar. Intaan ka kulmayna, fi amaanillah.